Dhegeystayaal, VOA da waxaa idiinsoo gudbinaysaa waraysiga dhammaystiran oo aynu la yeelanay ku-xigeenkii hore ee madaxa ururka Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo haatan xabsi guri ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu isagoo ku sugan magaalada Muqdisho qadka teleefonka ugu waramay Haaruun Macruuf.
Su-aasha ugu horeysan rabay inaan ku weydiiyo bal waxa weeyaan, marka hore maxaa kugu kalifay xilligan inaad nala soo xiriirto oo aad go-aansato inaad nala hadasho?
Walaal, marka hore waan ku mahad celinayaa waraysigaas inaad iga qaado adiga iyo VOA daba. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dadkii ka dhiidhiyey markii aniga la isoo afduubay oo AMISOM isoo afduubeen, dal iyo dibadba, Soomaali iyo kayrba, xataa qolada beesha caalamka ah. Haysom oo kale shaqadiisuu ku waayey. Runtii isagana dadkaan umahad celinayo ku jiraa. Waa mahadsantihiin baan leeyahay. Su-aasha haddaan usoo laabto, anoo hoogaa hergebsan oo yar xanuunsanayo, waxaa igu kalifay waxa weeyaan, walaal, niman baa isoo afduubtay 2018-kii bishii 12aad ayaa la isoo afduubtay. Ilaa iyo hadda ayaan u afduubanahay, aan telefoon la ii ogolayn, oon xuquuqdaydii asaasiga ahayd la ii ogolayn, wax kastoo bani aadam xaq ulahaa aan la ii ogolayn. Marka taasaa kaliftay intaan noolahay oon wax dhihi karoon fursad haddaan helo in aan sheego waxa meesha ka jiro, xaaladda aan ku suganahay iyo cidda sababtay xaaladaas.
Waaye, bal waxaad wax nooga sheegtaa marka hore, amnigaaga iyo noloshaadu waa sidee, ma sugan yihiin?
Amnigu maraaxil buu soo maray. Markii hore ee la isoo afduubay, waxa weeyaan waxaa la i keenay Muqdisho. 6 bilood xafiiska hay'adda nabad sugidda ayaa la igu hayay. Fahad Yaasiin baa taliya ka ahaa. 6daa bilood marxalay ahayd. Muddo kale iyadana guri kalaa la igeeyey oo ciidan hore oo ila joogay waxay ahaayeen ciidanka Waran la dhaho, kuwa ashaamud ahoo nin kale uu wato oo saddex magaalo laga soo kala qaaday, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo Dhusmareeb baa muddo i hayay. Niman iska maleeshiya fawdaawiyiin baa ku badnaa, waa kuwa korkayga isku xabadeeyey oo korkayga nin lagu dilay bedelay oo guri kale i keeneen. Isla warantiibaa la igu soo wareejiyey. Ammaanka iyo tan noloshaba ma ku dhihi karo way sugan yihiin, kuma dhihi karo oo ma ku dhihi karo.
Waa garta. Waxaan rabaa, waraysigani waa waraysigii ugu horreeyeed bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday Shabaab, tan iyo intii lagu xiray, muddo aada u dheer weeyaan. Waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay.
Walaal, maalinkii laisoo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12aad 13-keeda oo Khamiis ay tahay ay ahayd. Ka hor intaan la isoo xirin, ninka joogay AMISOM Sector 3 u joogo Itoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyey, dad buu iisoo dirayo. Kadib waa iwacay oo waa ii hanjiray, waa ku xirayaa. Wuxuu igu yiri, anigu qolada Muqdisho Farmaajo iyo waxay dhahaan baan yeeli doonaa, ogow. Waxaan ku idhi, dadna wayna la joogeen oo markhaati amaanta. Waxaan ku idhi, sidaas oo kale maanday kuma joogo wadanka, imana xiri kartid, murashax baana ahay, si sharciga meesha ku joogo. Kadib maalinkii la shirqoolayay waxaa la shaqeeyey iyaga Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay, isagaa i wacay. Murashaxiinta oo dhan baa la wacay, imow buu i yiri. Waan imid, baabuurkaygaa ugu dambeeyey. Iradii markay baabuurtii wada galeen, kaygii ganjeelkaa lagu xiray si uuna u gelin, ganjeelkii baa qab la siiyey, banaankaa lagu reebay. Kadibna Itoobiyaanka igu soo qamaamay, ciidan labaska AMISOM xiran bay ahaayeen. Kadibna iyagaa saas igu afduubay, jirdil bay igu sameeyeen, hanti bay iga dhaceen, dukumenti bay iga dhaceen. 3 saacadood bay ihayeen. 3 saac kadib, adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii, 8 saac iyo hoogaa markay tahay, ayaa Saadiq John baa yimid. Hortiisana ciidankii Haramcad oo weerarkayga sababkiisa loo keenay baa joogay. Waa la murmay oo Addis Ababa loo qaadi iyo Muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga. Waxaa markii dambe sara martay Muqdisho in la isoo qaado. Marka dadka isoo xiray waa AMISOM, gooni ahaan Etoobiya.
Qolada Sector 3 la dhaho.
Waa gartay.
Tiri
Waa gartay. Marka Aan kaa dhexgalo horta.
maxaa lagu soo xiray? Waxaa la iisoo xiray inaanan meesha ka tartamin.
Intaana sababta u gudbin. Intaad sababta u gudbin.
Xiray Koonfur Galbeed in la afduubo doorashadeeda. Waxaa la iisoo xiray 77 cod oo Koonfur Galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarufo, kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray. Meesha dad murashaxiina lagu soo xiray, meel haddee doorasho lagu aamini karaba ma ahan. Marka meesha meel doorasho ay ka suurooreyso ma ahan, waa meel Axmed Gacanta uu ku haysto weeyaan oo nimankaanun u haya.
Waaya, iisug marka. Waaya, wax yar iisug marka. Waayo, wax yar iisug marka. Waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xira ahayd in lagaa joojiyo tartanka, maxaan ku idhahdaa, sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya Koonfur Galbeed dhinac lagu hubsado. Eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay. Yaa doonaya inay Addis Ababa lagu geeyo, ma Itoobiyaanka mise Soomaalida?
Maya, Itoobiyaanka. Generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la ii qaado Addis Ababa. Bada magaalada oo dhan xabad bay noqotay, iyaga naftooda way yaabanaayeen, argagax aada u badan baa ka muuqday. Marka waxaan is iri waxay rabeen inay iyagu gacanta ugu hayaan oy xagga ii wataan.
Marka kabacdi go-aankii wuxuu noqday Xamar in lagu keeno. Bal halkaa ka bilow keenistii Xamar iyo maxaan ku idhaahdaa, haddii su-aale lagu weydiiyey, haddii shuruuda lagu soo hordhigay, wax lagaa codsaday hadday jiraan.
Saadiq John bay iisoo dhiibeen. Saadiq Muqdisho i keenay, guri madaxtooye agteeda ku yaalo. Telefoonuu lasoo baxay, wuxuu u yiri magaaladii xabad baa ka socoto Baydhabo, waa kana meeshaan aad joogtaa, dadkii kacdoon baa jira, adaa waxaan kiciyey, adaana damin kara, dadka la hadalo, xabadda joojiya dhahu igu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan ku iri xabadda idinkaa bilaabay jooji, anigu xabad ma bilaabin, magaalada ammaan bay ahayd intaadan iman, adaa qasaye, cidna la hadli maayaan ku iri.
Halkee ka hadal buu ku dhahay? Ma idaacadda dowladda mise waraysi bixi buu ku yidhi?
Idaacad la hadal, teleefon unbuu iila soo baxay, hadal oo dadka xabadda joojiya oo waa nabad qabaaqoo kan waaya dhahu igu yiri. Ayaan ku iri ma iga sugaysid xabadana, magaalada nabada adaa bilaabaan ku yiri xabadda.
Dowladda Soomaaliya markay kusoo xirtay oo lagu keenay Xamar, mas-uuliyiin ama ha aadaan kuwa dowladda dhexe, federaalka, rayidka ama laamaha amniga, intay kusoo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliya ma ku yidhi sababtaanaan kuu soo xirnay, eedaan kugu soo ogeynaa, waxaanaan kugu haysanaa?
Haddii horta xeer ilaaliyuhu intuusan xabsi igu iman soo qaanuunkuma ahaan lahayn marka horeba in warqad la iisoo jarto. Anigu si sharci ah baan u tartamay, shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhejiyey Koonfur Galbeed, shuruudihii baan buuxiyey, shahaadaan qaatay, si sharci ah oo toosan baan u socday, cidna wax ma aanan yeelin. Horta xeer ilaalin iyo haddii lasoo maraayo sharci markaas soo ma ahayn, marka xabsiga kadib aa lasoo mari lahaa.
Marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey, marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay, halkee lagu geeyey oo lagugu xiray, go-aankaas yaa bixiyey?
Xafiiska Fahad Yaasiin baa lagu xiray, qol ka mid ah. Bal marka aan hay-adaas tagay, qol Sanbaloosho taliyaa uu deganaa, qol ku degan baa la igu xiray, 9 biloodna meeshaasaan ku xirnaa.
Waa gartay. Inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto, wax xuquuqaad leedahay ama aanad lahayn, eeda lagu haysto hadday jiraan, haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan?
Ma jirin. Fariimo qaab daran oo soo gaarayay way jiraan, ninkan ama sidan aan u haynaynaa ama wadan kale in loo tarxiilo ha ogolaado iyo waxaas waa jireen. Taasna waxaan ku iri marbaa ugaaskayagu ii yimid, ugaas waxaan ku iri anigu qadiyad qabiilna uma xirni, qadiyadaas guudaan u xiranahay, waxba hadda la idamiinan maayo, tuug maahi, meel baad u safraysaan. Waxaan ku iri anigu wadankaanaan leeyahay, kanaan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doonaa insha Allahu, meel kale uma socdaan ku iri.
Marka ugaasku markaas fariin ah miyuu kuu keenay, haddaad rabto dibadda, waddan dibadda lagu geynayaa, saas miyaad ka dareentay?
Haa, waxaasaa la ogol yahay waa i yidhi. Anaaba u sheegoo ku iri ma ogoli. Weliba waxaan ku iri wadanka kasta wadankuu yahay, hadduu qolkan soo dhex galo waxaan ku iri waa ka guuraya.
Dowladdu si toosa ma kuu tiri waddan kale ma ku geynaa, may ku dheheen iyagu?
Wayba dhuudhuumanayeen oo si uun qolo dalaala bay isticmaalayeen.
Hadee wuxuu qofka hadduu gardaran yahay kumaba hor iman karee, waa dhuudhuumanayeen, toosba iguma ay imaan.
Waay, waxaan rabaa wax yar dib inaan kuu celiyo. Markii Shabaabka aad ka soo baxaysay 2017-kii bishii Agost, dagaal baa dabcadeeda dhex maray, kabacdina waxaad isku dhiibtay mas-uuliyiintii dowladda ee Xudur, kabacdina Xamar baa lagu keenay. Muddadaa hore intaan lagu qaban ee aanad Baydhabo ku laaban si aad u tartanto, heshiis lagula galay miyuu jiray? Sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd, meeshuu doono mara, dibadda waddankaad uga baxday, waad soo laabatay, Baayo Bakool baad ku laabatay, waad tartantay, xafladaad qabatay. Heshiis lagula galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday Shabaab bishii August 2017-kii?
Adigu warkaas waa dheer yahay, hadda ma wada geli karo. Waxbaan ku heshiinay, wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxeen. Waana niman macruuf ku ah wey ballanka baxyadu, oo runtii aada macruuf ugu ah. Markaan Baydhaba aaday ma aanan dhuuman, si cad baan meeshaan uga safray. Nin la yidhaahdo Jaliil Xuseen baa joogay, baabuurkiisaa laigu qaado, elboorka laigu geeyey. Meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la iisoo dhaweeyey iyo qaabka bahasha ay u socoto, ayay warqad iga soo daba tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo. Warqadu ma ahayn warqad dastuur haysata, wasiirkii amniga markaas joogay baa qoray. Warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhida ma ahayn. Anigoo Koonfur Galbeed baan ka tartamayay, shuruuday dhigatay, waan buuxiyey, waxaan uga baahnaa ma jirin. Intaas weeya.
Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, hadda xilli doorashaa lagu jiraa, doorashadii heer qaran, xildhibaanadii la dooranaya, aqalkii sare waa la doortay, kuwii aqalka hoose waa la dooran rabaa dhowaan. Seed u aragtaa? Ma la socotaa horta wararka dibadda ee siyaasadda? Haddaad la socoto, seed u aragtaa doorashada hadda iyo say ku socoto?
Soomaaliya 4 sano oo dib u dhacday gashay, runtii awoodii iyo daaqadii iyo dhaqaalihii iyo maskaxdii lagu difaaci lahaabaa gudaheeda lagu soo celiyey. Hebel weerar iyo hebel soo xir iyo hebel qabo iyo hebel yuu tartamin iyo guudkaan kula tugnay waa ku istaagnay iyo waxaasay ka bixi waayeen qoladii meesha qabsatay. Anigu horta guud ahaan Soomaalida waxaan kula talinayaa inay doorashadooda ay dadkooda ay doortaan. Kuwan dawladda ahu waxaan leeyahay iyagu saddex meel baad farageliseen, waa Baydhabo, waa Jowhar, waa Dhuusmareeb. Saddexdaba maanta waxa ka taagan waa la arkay, amni ahaan ay udib mareen, udib dhaca amnigaa ku dhacay, dib u dhac oo waxaa ku dhacay dhaqaale dib u dhac, dib u heshiisiintii oo dib u furatay. Ani waxaan kula talinayaa inay dadka faraha kala baxaan, dadka waxay rabaan ay doortaan, hadday meesha wax ka helaan ka qaataan, hadday waayaanna ay kuwii ka horreeyey say yeeleen ay ogolaadaan baan kula talinayaa. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maanta doorashaa la joogaa, idinku dadkiinii runtii waxgaradka ahaa sida Professor Jawaari iyo afar guddoomiye baarlamaan baan kuu sheegay, haddaan la wada diidanayn badankooda la diidan yahay inay tartamaanba. Fiiriya reer waqooyi dadka usoo baxay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Xaashi iyo dadka usoo baxay arka. Hal kursi baan arkayay laba professor iyo hal dhakhtar ay ku tartamayeen, laba meesha taaley baan ka arkayay. Dadka reer waqooyi usoo baxay arka, Jowhar dadka hadda kasoo baxay arka, dadka Kismaayo kasoo baxay arka, dadka Dhuusmareeb kasoo baxayna arka, dadki idinka laidiin soo saarayna fiiriya. Intaa markaad fiirisaan xisaabaa idiin soo bixi doonto. Inta dhiman yaan la idinku darin, dadkiina idinka doorta. Madaxweyne Farmaajo 2 sanuu ku darsaday, rag baa diiday, waa la diiday, idinkuna waxay dulmiya diida. Adduunka wax badan bay shacabku diidaan, shacabku waa awood, Ilaahay subxaanahu watacaala awood buu geliyay hadday gartaan weeye. Waxaan kula talinaya anigu saas, dad baa u haysta milkiilayaal inay yihiin, waxa la isku dilayo annaga naloo dilayo, dad baa naloo dilay runtii. Hadda marka aniga isoo xiray dad baa lagu laayay meesha, waan ogey. Intaa waxa loo samaynayo waa in lasoo laabto, waan hubaa soo laaban maayaan. Anigu waxaan leeyahay dadka u cadaynaya insha Allahu tacaala, Soomaalida oo dhanba meel kastay joogaan, Farmaajo ha soo celinina, hal codna ha siinina. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay hal cod ha iska siinina.
Waay, taageerayaasha Farmaajo iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Lafta Gareen waxay ku doodi karaan markay hadda hadalkaaga dhegeystaan inaad tahay nin la xiray, nin caraysan, nin kursi laga hor istaagay oo maxaan ku idhaahdaa caradii ay ka keentay hadalka. Jawaabtaada?
Waa suuragal. Aniga haba la isoo xiree, Lafta Gareen waxaa la qumanaa dadkii inuu horumariyo.
Ammaankooda uu hormariyo, dhaqaalahooda uu hormariyo. Marka laysoo xiray anigu Buurhakaba iyo Baydhabo 60 kilomitr ah baa isku socday, maanta ma isku socdaan. Marka laysoo xiro igu dambeysay laba wadaa raashin loogu keeni jiray, Qurac Joome iyo Elberde ka kala yimaado, midna 90 ay tahay, midna 100 iyo ziyaado. Labadiiba hadda waa laga soo xiray oo waa ka go-an yihiin. Madaxweynaha khudbooyinkiisii waan la socday oo Waajid buu tegay, Xudur buu tagay oo wadooyinkaan idin fura, kanaan yeeli, kanaan yeeligiisa waan maqlaayay. Waajid buu tagay oo tookadan tookada wuxuu ama dhulka marayo, lugta lugtayda ku socdaan imanaya. Waa ku laabtay, lugtiisa kuma tegin. Isagaa hadda ugu dambeyso sagaal gaariyo raashin usigay dadkaa go'doonsan in la guday waa la socdaa. Aad baan uga xumahay, waxaan rajaynayaa in laga bixi doono. Bani aadam baan ahay, waan aroon karaa, laakiin waxa aan ka hadlayaa waxay tahay warkaas lay dhihi lahaa intaan Cabdilcasiis wada tartanno hadduu sanduuqa iiga rayn lahaa, ha waxaa lay dhihi lahaa waa nin caraysan, maxaa u diiday sanduuqa? Su-aashaas waa nool yahay. Saadiq Joon baa warsaday markuu isoo waday meeshaan i keenay baan ku yidhi war waa la tartamaye, lacag badan baad haysateen, maxaa idin hor istaagaan ku iri oo lacagtiina igu guuleysan weyseen oo Etoobiya igu adeegsanaysaan? Waa nool yahay, ha igu beeniya maanta. Waxaan hubsanay buu yidhi hal codna inuusan meel kale maraynin, laakiin war aan sax ahayn buu sheegay oo wuxuu yidhi dadku rabitaan kugu dooran maayaan, wuxuu yidhi baqdin bay kugu dooranayaan oo baqdintaan ka baabi'inaynu yidhi. Baqdinna ma jiro, rabitaankooday ahayd. Aniga Cabdicasiis shaksiyan uma haysto, laakiin waxaan rabay inuu tartamo oo aan qasab meesha lagu geynin baan rabay.
Waay.
Shaksiyan uma haysto, reer ahaan uma haysto, waxba kale uma haysto.
Waay, waxaan rabay inaan fursad ku siiyo oo kale. Markii lagu xiray ee lagu soo qabtay, taageerayaasha dowladda, dadka taageersanaa in lagu xiro xarigaagana raalli ka ahaa, waxay ku doodeen taageerayaasha dowladda iyo kuwo kale waxay ku doodeen Mukhtaar Robow siduu Shabaab uga soo baxay marna ma aynaan maqlin isagoo naqdinaya jihaadka gacanka hadalka ku salaysan, marna maynaan arkin isagoo cambaareynaya Al-Shabaab oo dhahaya waan ka haray jihaadkii gacan ka hadalka ku salaysnaa. Fursad haddii aan ku siiyo hadda, maxay tahay aragtida aad ka qabto jihaadka gacanka hadal ku salaysan iyo ururka Al-Shabaab labadaba?
Shabaab isagu insha Allahu tacaala anoo xor ahoo waxay iyagu dhahaan ka jawaabi karaan arrinkooda ka warrami doonaa, laakiin waxyaabaha iyagu ay sheegayeen anigu intaas ma maqle. Waxaan maqlay ninkii markaa joogay booliiska oo asluubta joogo uu sheegay, laba documenti baan ka hayaa uu dowladda dhexe uu soo dhigay federaalka, uu dhahayo inaan habeenkiiba 100 shabaaba aan keenayo inagoon qaanuun la marsiin aan gurigeyga geysanayo oo aan doorashada ku boobi rabo, in Axmed Madoobe uu iisoo rarayo diyaarada hub igu soo daldalayo oo aan magaaladii ku dejinayo. Waxaas oo dhan ordiga ka weyne waxa oo dan lagalahaa unbay ka ahayde, wax oo asaas rasmi ale ma ahayn. Shabaab meeshaan kusoo kala tagnay anigu cidna igama saarine, anaa ka tegay kale soo weeraray. Markaan kasoo tegay 5 sano iyo 7 bil baa udhexaysay. Wiilashaydaa ku dhintay oo Farmaajona wiil kagama dhiman oo Xasan Khayro markaa joogayna kagama dhiman. Marka waxyaabaha qaarkooda runtii xagga jawaab badan u baahan maaha, laakiin mawduuca Shabaab muxuu yahay iyo maxaa la isku hayay iyo taas insha Allahu tacaala haddaan noolaado waan ka hadli doonaa.
Qodobka ku saabsan
Laakiin waxaan ku darayaa walaal
Qodobka ku saabsan jihaadka iyo gacanka hadalka in dagaal wax lagu raadiyo.
Taas walaal horta maxaa dhahaysaa, iyaga kelimaad noo qoray markaa nimid waad ogeyn, intaas adoo dhahda mooyaane war kale gaw iyo gash male. Intiina meesha aan ka sheegnay kadibna runtii iyaga naftooda adiga haddii lagu dhaho war hubka iska dhig, lagu dhaho war nabad baan wax ku raadinaya, dhaho nabad wax ku raadi, haddana markaad nabadii marto haddii lagu dhex fadhiisto Haarun maxaa iman karo? Weliba adaa isoo xasuusiyay hadal muhiima baan soo xasuustay doorashada intaan ku jiray. Fahad maanta waa nool yahay, ha igu beeniyo, waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi codadka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo. Warkaa macadiya?
Faahfaahi.
Ma maqlaysaa?
Ha, ii faahfaahi.
Codadka Koonfur Galbeed baarlamaanka oo dhan hadduu ku doorto 149 bay ahaayeen aan umalaynayaa. Wuxuu yidhi dawladda iyadu aqoonsan mayso.
Marka maxaad ugu jawaabtay?
Wuxuu kaloo igu yidhi haddii lagaa raayo oo lagaa soo badiyana dawladda kusoo dhex noqon maysa. Laba marka Ku furan uu igu yidhi saaxiibadaadii hore inaad aado mana ku sahlin uu igu yidhi. Taas macnaheeda nabad wax ku raadi. Haddii nabad in lagu dhex fadhiisto saas lagu leeyahay, weliba lagu leeyahay adoo qasban saaxiibadaadii hore aad meeshaas, uma dawladaa taala mise milkiilaha Faad lagu sheegaa run aho waxaan isagaa iskale oo wax mise wax oo Soomaali ay leedahay waa ma ii sheegi kartaa? Ninka saas aniga ii galay oo saas igula hadlay hadda wuxuu ololeynaya inuu Beledweyne ama Jowhar intuu tago baarlamaanka xildhibaan kasoo qaato, oo baarlamaankii Soomaaliya uu shalay uu beenta cad u sheegay isagoo qol igu haysta yidhi ma arag, uu dhex fadhiisto oo ku-xigeenka baarlamaanka uu qaato oo boorsadiisii yareed ula dhex fadhiistuu rabaa kawar.
Waa garta. Waxaan rabaa qodobka ah inaad Shabaab aad ka soo baxday, dagaalka aad ka soo horjeedo, hadda haddii lagu sii daayana qof nabad wax ku raadiya aad tahay, inaad arrintaa fursad aan ku siiyood bal u kala caddayso mowqifkaaga dadka Soomaaliyeed. Mar kale aan fursad ku siiyo.
Horaan u cadeeyey kaas, walaal Haarun, adoo aada umahadsan. Hadda kaas xabsi ku cadayn maaye, horaan u cadeeyey kaas. Wararkaygii dib u raaco hubi, mowqifkaygana weligiisaba waa caddaa. Anigu nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddaan la iqasbin, haddaan la iqasbin. Walaalow, marka dhaxal aabaha aad kasoo gaartood leedahay uu nin shaksi a ku leeyahay, haddii dadkao dhan ku doortaan lagu aqoonsan mayno, annagaana wixii haysana. Haddii lagaa soo badiyo dawladdan ma soo dhexmaraysid mar dambe, waxaa kuu furan uun doolkii inaad ku laabato. Taas haddii waa xaniitaababa waad garanaysaa, laakiin anigu qof nabad wax ku raadinayaan ahay, qof ogol baan ahay in la tartamo, wixii Ilaahay dadka kala siiyo lakala helo, dhib kuma arko, saas weya.
Marna intii aad banaanka joogtay iyo intii aad xidhnaydba marna ma ismaqasheen Madaxweyne Farmaajo? Telefoon ma kugula hadlay, ma ku qaabilay ilaa sidii aad Shabaabka uga soo baxday?
Oo duurka markaan ka imimiya?
Haa, markaad duurka ka timid marna miyuu kusoo wacay oo ma kula sheekaystay, xaaladaada ma ku weydiiyey, hadalla ma isdhaafsateen ama toos ma u kulanteen ama telefoon ma ku wada hadasheen?
Ha, ilaa lix mar baan kulanay.
Waa gartay. Wax bal ma noo faahfaahin kartaa kulamadaas?
Arrimo badan baanu ka wada hadalnay. Hadalkiisa aada buu u macaanaa, laakiin wax tanfiida, yani wax fulin ah ma una lahayn.
Waa gartay.
Markii hadda ololaha aan galayna mar buu iisoo diray, Allah u naxariistee, nin dhintay, Ugaas Maxmed Weli oo la wada yaqaano. Ugaaska waa ii yimid, Madaxweyne Farmaajo isoo diray, wuxuu codsanayaa buu yidhi inaad Muqdisho ku laabatood u tagto.
Waa gartay.
Marka dad baaba nala joogo maanta nool. Waxaan ku idhi dhib ma lahane, aan wada hadalna. Aan ku idhi anigu ma soo dhuumane, bal aan wada hadalno. Waa wada hadalno, telefoon baanu ku wada hadalnay. Magar wuxuu igu yidhi soo laabo. Waxaan ku yidhi madaxweyne dhib malahane, warqadaad soo saarteen waxaa ku qoran inaanaan tartami karin, warqada ma og tahay baan idhi, hoogaa waa ka warwareegay.
Waa gartay.
Kadiba waxaan ku idhi niow dastuurka waxaa ku qoran nin kasta oo Soomaaliya waa la dooran karaa, waxna waa dooran karaa, laguma dooran karo macnaheeda waxa weeyaan muwaadin ma tihid weeyaan. Maxkamadna ima dhihinay, shaksi baa yidhi. Waxaan ku idhi warqada ka laabta, waana imanaya. Kadib madaxweynaha wuxuu dhaafi waayey khalad baa dhacay horta imow, khalad baa dhacay imow, intaasuu dhaafi waayey.
Su-aasha kale ee la isweydiin kara, Sheekh Mukhtaar, waxa weeye waraysigani maadaama sidaan sheegay uu yahay kii ugu horreeyaad bixiso ilaa intii aad ka soo baxday Al-Shabaab, bal si kooban maxaad ku kala tegteen adigii Al-Shabaab?
Shabaab waa kala tagnay oo horta markaan Muqdisho imid iyo markaan kala tagnay sanawaad badan ayaa u dhexeeyey. Horaan u sheegay muddadii aan iyagii iskhilaafnay, horaan u sheegay inaan caqiida ku kala tagnay. Dadkuna caqiidu isku fahma ama ku kala tagaa, iyaguna way ii qirsan yihiin inaan caqiida ku kala tagnay, ma inkirayaan. Horta nimanka caqiidaan ku kala tagnay. Kadib anigu deegaankaygaan iska tagay oon iska joogay, duruus baan ku akrinayay meeshayda anoo iska joogo. Ilaahay qadarkiisa waxaa dhacday dhacdooyin badan oo waxyaabihii aan uga soo tegay wax kamida ah. Waxaa kamid ahaa anoo duurkaas joogo, Sheekh Cabdiqaadir Gacmay baa la dilay, raxmatullahi tacaala caleyhi. Sheekha markii la dilay waan ka hadlay, haddaad xusuusataan VOda codkaa inaad ka helaysaan aan umalayn. Waa kaan idhi sheekhu waa shahiidulmixraab, dulmi baa lagu dilay, nin muslim oo tukanayo la dilay.
Ibn Khataaba ugu horeeyey, kan dilayna gaalkiibuu ahaa Abululu Almajuusi. Ninka Sheekh Cabdiqaadir dilay, waxaan ku iri shaqadii majuusiyad buu qabtay, shaqa muslim ma qaban. Iyaguna Sheekh Cabdiqaadir oo tukanayo rukuucsan bay salaada ku dileen, ay maanta qirsan yihiin inay Sheekh Cabdiqaadir dileen. Anna shahiidulmixraab baan u arkaa marka meesha lagu kala tegay. Haarunow, tan nafteeda kamid a waxyaabaha kaloo cajiibka ahoo inaan kuu sheego ay tahay waxaa kamid a, hadda marka laisoo weerari karay anoo meeshayda iska joogo duruus akrinayo, ayay Maraykanka iga qaadeen lacagtay isaareen. Markii lacagtii la qaaday, rag badan oo maanta aan rajaynayo inay dhegeysan doonaan oo aan qaar badan nolol aan ku qaar waaba dhinteen, Allah unaxariisto inta dhimatay, ayaa isoo waceen. Markaan saas leeyahayna walaal Haaruun, anigu iyagaa i gaalaysiinayo, anigu gaalaysiin maayo. Muslimiin khaldan inay yihiin baan uhaystaahe, ma gaalaynayo, laakiin iyagu way igaalaysiiyaan. Inay igaalaysiiyaan nafteedana haddana inaan adiga ku kala tagnay waxay igu qoreen bay kamid tahay. Anigu gaalaysiin maayo. Raggii baa isoo wacay oo waxay igu yidhaahdeen, Maraykanka lacagta kaa qaaday waxaan rabnaa inaad beeniso, aad tiraahdo lacag la igama qaadi karo, anaa u baahan, way isaarnaanaysaa, kir baa la igu yiri, waa isaaran tahay, anaa raba, sidaydaan ku rabaa, waa idin layn doonaa, waa noo tahay dhebe igu dhihi maayaan ku iri. Marka horena isaara ma dhihin, iga qaadana ma dhihin, dhihna maayaan ku iri. Markaasay igu dhaheen dhiigaagaa banaa, qaar iyagii kamid ay igu dhaheen dhiigaagaa ku banaanaanayo igu. Waxaan ku yidhi dhiigayga kelimo Maraykan loogu jawaabo ba hadduu ku banaanaado, awadu banaanaayo iga tagaan ku iri.
Yaa ku dhahaya saasoo kusoo wacay? Yaa ku dhahaya saasoo kusoo wacay?
Waa rag iga dhex joogo. Ani hadda magacyadooda sheegi maayo, waa rag badan oo olamo aho, iyagu weliba naseexayba ka ahayd, saasaaba la toosnay. Waxay lahaayeen qaarkooda, qaar iyaga toos ugu fekeraya, qaar ka fakar duwan, labadaba way jireen. Waxay lahaayeen qaar, ogow saas hadday tahay raalli baad ka tahay, kufrinimo lagu raalli noqdo weeyaan, kan weeyaan bay tahay.
Waa gartay. Marka su-aasha halkaa la isweydiin kara waxa weeyaan, marka dad fara badan bay gacanta Shabaab saas ugu baxay aad sheegtay, oo dad badan oo rayida, maxaan ku idhaha, waxba galabsan qalad lagu dilay, sida aad adigu sheegtayba. Marka ma ka qoomaysaa Al-Shabaab inaad ka mid noqotay?
Horta weligayguba anigu mu'aamaraad iyo laablaab maba ka shaqaynin, mana la igu yaqaano. Cali Dheerana wuxuu igu haystay oo warkuu sheegay waad maqlaysay, ka dhex raadi. Weligay anigu waxaan aaminsanaa dadka inaan la dhibin, dawladnimada la raadiyo, wixii dulmi ah in lala diriro, wixii xaqana lala shaqeeyo. Intaas un baan qabay. Qofka bani aadamka ah, bani aadamka oo dhanba, kullu ibnu aadam khata, khayru lkhata'ina tawaabuun. Wax kastoo khaldan waxay noqdaanba oon anigu ku khaldamay, rabbigay baan uga toobad keenaya, iyadoo cid qasbaysa aan la arag. Wixii wax kastoo wanaagsanaay oo aan sameeyeyna ka qoomamayn maayo.
Waay, su-aasha kale hadda xilligan ku jirta saaxada siyaasadda iyo Soomaalida dhegeystayaashana dhegeysanaysa waxa weeyaan, Al-Shabaab ma yihiin urur lala hadli karo? Diyaar ma u yihiin wada xaajood? Jawaabtaada.
Tan hataa meel haddaan kaga noqdo, dadka iyo dadka hala daayada, waxyaabaha ugu daran oo nimankaas aan ku dirirnay ba ahayd. Waad og tahay Baydhabo markaan galnay, dadkii joogay xildhibaano 7 miya 8 miya iyo dad badan baan meesha ugu tagnay. Runtii markii waa la hadalnay oo meesha hadal bay uga baxeen, qofna ma aanan wax yeelayn. Maalinkaas Axmed baa noola, waa isoo wacay, wuxuu igu yidhi qadiyadda Baydhabo aad ka samaysay saameyn weyn bay nagu yeelatay, waa in dawo loo helaa. Markaasaan ku idhi maxaa u dawo ah? Wuxuu igu yidhi dadkaas waa in birta laga aslaa. Maanta waxaa fiicnaan lahayd inuu noolaan lahaayo uu ii jawaabi karo, laakiin ma qabaayo, waa war jiray. Maalinkaasna qofna laguma dilin meeshaas oo si nabada. Dadka waxaan ku nidhi anagu cid kastoo dawlad la shaqaysay kulli waa cafis guud, cidna ma haysano. Waana qaabka aan rabnay in lagu socdo oo nalaga diiday. Waa qaabka runtii Taalibaan intay qaadatay hadda wadankoodii ay ku joogaan oo shacabkoodii heshiis kula yihiin. Waad aragtay oo qofkii maalinba Hataa nin gaala aad maalin meel ama shir la gala waa gaalowday, waa kuwaan lehe, waa kuwa hadda Taalibaan safiiradii iyo dawladihii iyo adduunyadii oo dhan ay dhex fadhido ay u gacmahaadinayaan lixda wadan oo xuduuda lale kulli ay leeyihiin calaaqadeena way fiican tahay. Ninkii keligiisa qof isku soo xiro oo yidhaahdo keligay baa muslim, Harun horta adoo raalli ah, laba arri laba qoloba waxyaab lebay sameeyeen. Nimankaanun islaamnimadii bay madaxa kugtiisa saarteen oy dhaheen qofkaan rabana waa gelinaynaa, kaan rabana waa ka bixinayna. Qofkii ra'yi nagu khilaafo muslimba ma ahan. Dawladnimadiina gruubkaa hadda haystaa afduubeen, waxay leeyihiin car xildhibaan ma noqonaysid, wasiir ma noqonaysid, ma soo gelaysid. Iyaguna dawladnimadii madaxa ku sitaan. Labadan waa inay soo dhigaan. Diintana waa dadka oo dhana isla leh, dawladnimadana ummadda oo dhan ay ka dhexaysa. Taas markaan Harun adoo iga raalli aan ka tago, tan oo su-aasha iigu celi tii dambe.
Ha, ma lala hadli karaa? Diyaar ma u yihiin wada hadal?
Ha, waa lala hadli karaa. Way isku jiri jiraan dad ogolaanaya in lala hadlo, waa laga helayaa. Laakiin dawladdii la hadli lahayd dawladdan ma ahan. Haddii dawlad waaci ah oo qadiyada fahmaysa oo wax miisaamaysa oo wadanka inay dejiso run ka tahay haddii la helo waa la wada hadli karaa. Laakiin mid lagu wada hadli ma kare. Dad badan hadda waxaa miisaal loogu soo qaataa aniga, waxay leeyihin ninkaasaa isu diiday oo meeshii tagay tan haysato waad aragteen hadda, waad aragtay labadan beri waxay jawaabahay qorqorayeen, waad arkaysay. Car qofkii utaga taasaa ku dhacaysaa laleeyahay. Marka haddii la helo dawlad waaciya oo runtii wax fahmaysa, la tashanaysa culumadeeda iyo waxgaradkeeda, in yar mooyaane inta badan qaar badan ani waa buqbaayo dawladda anaaba meesha ku haysa mar horeyba ka iman lahayen.
Waaye, su-aasha ugu dambaysan raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, hamigaaga siyaasadeed miyuu isbedelay hadda oo haddii aad soo baxdo ma tartamaysaa mar kale siyaasadda? Hamigaaga miyuu isbedelay?
Maya walaal, isma bedelin. Wax badanna waan akriyey runtii, hadday cibaado tahay, qur-aan tahay, wax kale tahay, Ilaahay baan ugu mahadinahayaa. Hamiga iyagu isma bedelin. In insha Allahu tacaala dadka iyaga iyo dalka iyaga aan horumariyaan markasta diyaar u ahaan doonaa insha Allahu. Ma niyad jabin, niyad jabi maayan haddaanan dhiman insha Allahu waan siin wadi doonaa masiiradaas, ma joojinay.